Haddaba sidee buu u sameeyaa saaxirku marka uu rabo inuu cid sixir u sameeyo tafriiqa? Waxay yidhaahdaan culimmada baaxisiinta ku abaabkan, haddii saaxir loo tago, saaxir haddii loo tago uu rabo inuu wax sixro, uu cid u sixro, su-aasha ugu horreysa uu qofka weydiinayaa waxa weeyaan: ruuxan aad rabto inaan kuu sixro, waxaan rabaa magaciisa iyo magaca hooyadii, magaciisa iyo magaca hooyadii. Haddiiba aada aragto intaad ifka ku nooshahay ruux isticmaalaya magaca iyo magaca hooyada ku weydiiya, markaaba waa inaad ogaataa inuu ninkanu saaxir yahay. Sababtoo ah waan ka soo hadalay sababta ay inta badan magaca hooyada ay u igmadaan, oo waxaynu nidhi shayaadiintu aabbaba male, waa dad uun maxaanku idhaahdaa sekadaha isku roorsada. Marka jimanka saaxiriinta ama shayaadiintu abtirsiin ma laha, oo siday isu waa sida bahaa-imta unbay isu roorsadaan. Marka ruuxa jinka ama shaydaankan caadiga ah maaha jimanka muslimiinta ah oo maxaanku idhaha mu'miniinta ahi, sida aynu isu guursanno aynu u taranno ayay iyana u tarmaan. Laakiin waxaan sixirka loo adeegsanaya shayaadiinta noqday, iyagu isma guursadaan, saaxiibuun bay noqdaan, waa halkay iska helaan. Sidaa darteed aabba ay ku abtirsadaan iyo isir ay ku arooraan ma lahan. Waxay markaa tixgeliyaan in ruuxa loogu abtiriyo hooyada. Haddii magaca hooyada ay garan waayaan ruuxan la rabo in wax loo qabto, kor bay u kacaan ilaa iyo hooyadii asalka ahayd ee Xaawo ayay ictimaadaan. Haddii markaa ruux saaxira aada maqasho ama aada aragto isagoo kuleh magacaaga iyo magaca hooyadaa isii, ama magaca ruuxa iyo magaca hooyadii isii, wuxuu isticmaalayaa inuu junuud aan abtirsiin lahayn inuu kuugu abtiriyo oo dabadeedna uu ku howlgaluu rabaa. Waa kow. Wuxuu kaloo kaa dalbanayaa saaxirka raba inuu cid sixro athar min aathaari almasxuur, wuxuu raad ah oo raadadka ruuxan sixirka loo qabanaya ka mid ah inaad u keento. Wuxuu ku odhanayaa maro uu qofkaasi leeyahay wax iiga soo goo, ama wuxuu ku odhanayaa kabaha uu xidhan yahay wax iiga keen, ama sharabaadkiisa ii keen, ama timihiisa ii keen, ama ciddiyihiisa ii keen. Waxuun qofkan bini-aadmiga ahee la raba in la sixro laga heli karo DNA diisa ayuu rabaa inuu helo, taasuu markaa wax ku qabanaya. Marka wuxuu ku odhanayaa athar min haada aada u rabta inaan sixirno, wuxuu raadadkiisu ay ka muuqanayaan isii. Sidaa darteed baa waxay culimmada islaamku ay had iyo jeer ay door bidaan markaad ciddiyaha iska gurtoo kale iyo markaad timaha iska xirtoo kale in aada meel ku aasto ama aada meel ku asturto.